Taliyihii nabad sugidda Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe maanta xilkii ayuu mar kale waayey, waxaana uu ku wareejinayaa taliya isagoo xilka kala wareegay Mahad Maxamed Salaad oo muddo sanada kadib xilkan looga maarmi waayey. Haddaba maxay tahay tallaabada maanta dhacday islamarkaana Cabdullaahi uga xanuun badan xilka laga qaaday? Xogta aan kusoo gudbinayaa daqiiqadaha soo aadan ee kooban, dhammaantiin soo dhawaada. Khamiistii la wada sugayay oo maanta ahayd, ugu dambeyn waxaa xilka la dhaafsiiyey Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii nabad sugidda Soomaaliya, islamarkaana xilkan hay sanadkii lasoo dhaafay. Xilkan waxaa markii labaad muddo xileedka labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo magacaabay Mahad Maxamed Salaad oo ahaa mid kamid ah mas-uuliyiintii ugu horreysay uu magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu xilka dib ugu soo laabtay. Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe in xilka laga qaado waa wax soo jiri jiray, wax dhibaato gaarana kuma haysa, laakiin waxaa uga xanuun badan xilka maanta laga qaaday in dib loogu celiyay ninkii isaga looga soo qaaday, oo la micno noqonayso waa lagaa maarmi waaye ee soo laaba, sida loo fasirayo ama muuqaalada lagu soo gudbinayay baraha bulshada iyo sidoo kale qoraaladaba ay muujinayaan. Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe waxaa la sheegay muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf uu ka dhex jiray dowladda federaalka Soomaaliya xubno ka mid ah. Kulankii ugu dambeeyey xisbigii ballaarnaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminaya kama uusan soo muuqanin. Sidoo kale waxaa jiray khilaafyo kale oo hoose oo gaaray heer ugu dambeyn sababtay in xilka laga qaado Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Xasuusnow, madaxweyne weliba qofka ugu dhow oo ugu kalsooni badan yahay ayuu ka dhigtaa taliyaha nabad sugidda. Dal walibana mid ka mid ah hay-adaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee dalkaasi uu leeyahay. Madaxweyne Xasan waxaa muuqanaysa in Mahad Salaad xilkan uu mar kale uu kusoo celiyey.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Si weyn ayaad moodaa in markaasi caadifad badan ay ka jirto arrintan, sidoo kalena uu lahaa dad fara badan oo aragti ahaan kasoo horjeeda Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe marka loo eego in uu ka taageero badan yahay Mahad Maxamed Salaad. Markaynu ka shidaal qaadano sida baraha bulshada Soomaalida ay ku wada xiriirto arrintan loogaga falcelinayay Mahad Maxamed Salaad, mid ka mid ah waxyaabaha loo bixiyey waxaa ka mid ah Mahadkii la mahdiyey iyo ereyo kale ayaa ka mid ah. Rag badan oo siyaasiyiin ah iyo dad kale oo baraha bulshada wax ku qora ayaana si weyn usoo dhaweeyey soo magacaabista labaad ee Mahad Maxamed Salaad ee hogaanka nabad sugidda Soomaaliya. Waxaana la rumaysan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan uu la dhammaysan doono. Inkastoo wax badan uu qabtay Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe muddadii uu Muqdisho amaba hay-addan uu hogaaminayay oo Muqdisho wax badan uu ka bedelay, sidoo kale furimaha dagaalkan shaqo badan uu ka qabtay, haddana xilligii Mahad Salaad xaaladdu waxay ahayd mid aan caadi ahayn oo dagaalkii Al-Shabaab aad xasuustaan guulihii laga gaaray. Xilliyada qaarna waxaa la tilmaami jiray in Mahad Salaad habeeno uu ku hoyi jiray degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo gulufka dhanka kooxda Al-Shabaab lagu hogaaminayay. Isbedelka maanta lagu sameeyey hogaanka nabad sugidda sidee baa u aragtaa? Mahad Salaase ma ka mudan yahay Sanbaloolshe oo xilkan markii labaad lagu soo celiyey? Aragtida faalmaysan.